بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 463aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Zukhruf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 463aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Zukhruf. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waid waqti xus, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabbihii, iyo wa qowmihi, tolkii uu ku yidhi: inanii anigu baraa'un, beri ayaan ka ahay, mimaa kii xaggiisa tacbuduuna aad caabudaysaan, waxaad caabudaysaan anigu beri ayaan ka ahay, ila aladii allihi uun ma ahane, fataranii, aniga i abuuray oo abuuristayda bilaabay, fa innahu alle sayahdiini, alla waa i hanuunin doonaa. Wa jacalahaa, alle kelimada Ibraahiim yidhi wuxuu ka yeelay, kelimadaasi waa kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ah, baaqiyat kalimatan, kelima ayuu Ilaahay ka yeelay, kelimadoo baaqiyatan, baaqi naqatay oo daa'im ku naqatay, fii caqibihi, Ibraahim caruurtiisii iyo faraciisii. Kelimo baaqi ku naqatay ayuu Ilaahay ka dhigay duriyadiisii iyo caruurtiisii oo ay uga daydaan ciddii Ilaahay hanuuniyey oo caruurtii Nebi Ibraahiima. Lacallahum yarjicuun, likay yarjicuuna, si ay ugu laabtaan, ilayha, ila alkalima, kelimaday ugu laabtaanoo oo ay uga dhigtaan saldhig oo kalimatulislaam oo kalimatu tawxiid ah way. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Zukhruf.
Bilowgeedii. Suuraddu waa suurad makiya, sidaan soo aragnay. Allah subxaanahu watacaalana si fiican uu inooga warbixinayo usuuluddiin, diinka usuushiisa iyo caqiidadii uu aada Ilaahay nooga warbixiyey jala wacala. Allah subxaana watacaala uu noo soo sheegay dadka haddee ummadihii hore iyo kuwaanba waxa dhubiyey oo wareeriyey xujada ay shirkiga iyo kufriyaadka u galaan inay ugu badan tahay taqliidul acmaa, indhala-aan oo ay iska daba joogaan oo ay leeyihiin annagu daliilkeennu waa aabbayaasheenun kasoo gaarna. Waxaa la rabaa inuu qofku uu hogaamsamo oo daliilkiisu inuu yahay alkitaabu wasunna wa fahmi salafi asaalix, kitaabkii iyo sunnadii iyo fahamkii saxaabada nabigeena ee kitaabka markuu soo degaa noolaaye casrigaa la joogeen ay fahmeen. Weli Qur-aanku marka towxiidka ayaa Ilaahay inooga warbixinaa. Darsigeena maantana waxaa Allah inoogu bilaabaa Nebi Ibraahim oo ah abul ambiyaai min bacdihi, aabihii nebiyada asaga ka dambeeyey, imaamu muwaxidiinna ah, dadka ahlu towxiidka imaamkoodii ah Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo nabigeennana layidhi asaga ku raaco ku day an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Marka haddee Nebi Ibraahim calayhi salaam oo towxiidka iyo shirkiga la dagaalankiisa kaalin weyn ka qaatay kuna caanbaxay ayaa Ilaahay tusaale inooga dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal ka warama addoonkiisii, rasuulkiisii, khaliilkiisii, imaamulxunafaa'i ah, waa Aadam calayhi salaame. Nebiga oo Ibraahiima calayhi salaam, carabtuna ay ku abtirsanaysay asagi waaye, Quraysh gaar ahaan nasabkeeda iyo aragtideeda oo ay dhahaysan annagu asagaan raacsannahay oo diintii Nebi Ibraahim haysanaa, ay nabiga kala hor imaanayeen. Ibraahim ayaaba Ilaahay ka warbixiyey. Ilahay wuxuu yidhi Ibraahim beri ayuu ka naqday aabbihii asaga dhalay iyo qowmkiisii caabudidda ay sanamyada caabudaan daraaddeed ayuuna beri uga naqday. Waa kaa Nebi Ibraahim qowmkiisi, aabbihii iyo tolkii waxay ahaayeen dad sanamyada caabuda oo xidigyada caabuda oo sanamyo caabuda ayay ahaayeen. Allah subxaanahu watacaala Nebi Ibraahim markii uu usoo saaray, Nebi Ibraahim xaqa ayuu u caddeeyey una bayaaniyey. Markii ay ka diideenna beri ayuu ka naqday shirkiga iyo kufriyaadka ay ku jireen. Waxay caabudi jireen marka Allah, waxayna la caabudi jireen hayrkiis. Shirkigu waa sidaas. Shirki haddaad maqasho ma aha qofku inuusan allaba caabudaynin. Dadka qaaraa u maleeya hadda qowa aan allaba aqoonsanayn oo alle aan caabudayn, markaasuu ku leeya anigu allaan aqoonsanahay. Saxiix waaye, nimankaa hadda shirkiga ku dhacayba alla way aqoonsanaayeen. Marka hadda alla keliya cibaadada ay u keli yeeli waayeen, hayrkiis ayay ku dareen oo sanamyo iyo walax kale usii maray inay la caabudeen. Marka Nebi Ibraahim wuxuu beri ka naqday waxa Ilaahay lagu daray, wuxuuna ogolaaday Allah oo keliya. Waa kaa kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allahu ay aayadahan la macno yihiin, aayaddan iyo aayadda ku xigta oo isla socdaba. Waxaa waaye hadda anafyi ithbaat, tawxiidka wuxuu ka dhisan yahay waa nafyi ithbaat. Laa ilaaha markaad tidhaahdo waxaad anfisay ilaahnimo iyo darajada iyo uluuhnimo, waxaad u diiday dhammaan inta Ilaahay ka soo hartay, waxaana u sugtay ila Allahu markaad tidhahdana Allah keliya ayaad u sugtay. Sidaas waa laa ilaaha markaad tidhaahdo waxaad anfisay uluuhiyad, cidna inaysan u sugnaanin aan Allah xaqa ahayn. Ila Allahu markaad tidhina waxaa waaye maxay tood ithbaatkiye, Allah ayaad u sugtay uluuhiyadii waay. Marka Allah keligii uluuhiyada inaad u sugtid oo sidaa keligii aad u caabudaa lagaa rabaa waay. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabihii uu ku yidhi, wa qowmihi, tolkii, inanii anigu baraa'un, beri ayaan ka ahay, mimaa kii xaggiisa tacbuduuna aad caabudaysaan. Waxa aad caabudaysaan Alla ka soka idinla qooshan maayo, mana idinkugula jiro, aniga beri ayaan ka ahay. Ila aladii, allihii un bis ma ahane, fataranii, aniga i abuuray oo abuuristaydii bilaabay, fa inahu alle sayahdiini, waa i hanuuninah oo dariiqa xaq ah oo toosan ayuu ugu hanuuninaa. Waa ka kelimatu tawxiid ayuu Nebi Ibraahim la banbaxay, ficilkeediina uu muujiyey. Cidda Nebi Ibraahim uu ka beri naqanayo waa aabbihii asaga dhalay iyo tolkii uu ka dhashay waaye. Sababtuna waxay tahay Ilaahay tawxiidkiisii cidna looma hoosaasiyo, loomana hoos galo. Mar hadday shirkigii ka fuqi waayeen, shirkiga iyo mushrikiintaba beri ayuu ka naqday Nebi Ibraahim calayhi salaam, tawxiidka ayuuna qabsaday ahlu tawxiidkii waay. Wajacalahaa, marka maadaama keligii uu gooni u go'ay, Ilaahay abaalmarinuu siiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wajacalahaa, Allah kelimadii uu Ibraahim yidhi wuxuu ka yeelay oo ah inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii, waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah waay. Kelimadaa Ilaahay wuxuu ka yeelay kalimatan, kelimo, kelimadoo baaqiyatan, baaqi naqatay, fii caqibihi, Nebi Ibraahim ciribtiisii iyo duriyadiisii. Kelimadii Nebi Ibraahim uu yidhi oo ahayd cibaadatullaahi tacaala waxdahu laa shariika lah wa khalci maa siwaahu min alawthaan, wa khalcu maa siwaahu min alawthaan, in Ilaahay keliya cibaadada loo sugo, wixii asaga ka soo horo cibaadada loo sheegana la siibo, la tuura ayaga dhan. Waana hiya laa ilaaha ila Allah waa kelimaduye. Kelimadaa Ilaahay wuxuu ka yeelay daa'imatan, mid daa'im ah oo baaqiya, fii caqibihi, Nebi Ibraahim caruurtiisii baaqi ku ah, oo ay uga daydaan cidda Ilaahay hanuuniyey. Lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay usoo laabtaan, ilayha, ila alkalima waay, kelimadii ay usoo laabtaan. Kelimada baaqiya naqata maxay tahay? Daxaag iyo Mujaahid iyo Qataada iyo Cikrima iyo Suday waxay yidhaheen waa laa ilaaha ila Allah. Laa yazaalu fii duriyatihi man yaquuluhaa. Nebi Ibraahim caruurtiisii ka zuuli maayo qof dhahaya kelimadaasi waa kelimatulislaamna. Ibnu Zayd ayaa ku fasiray, waana isku macno uun biso midaa horo laa ilaaha ila Allah ku fasireen iyo kelimatulislaam waa isla ayadii wa. Ilahay marka wuxuu leeyahay baaqigaas ayuu Ilaahay ka dhigo taagan. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum. Kadib Ilaahay wuxuu nooga warbixinaa mushrikiinta waxa dhumiyey oo dariiqa xaqa ka dhumiyey iyo sida ay u wareereen. Bal iska dhaaf warkaas, uu Ilaahay wuxuu leeyahay matactu waan u raaxeeyey haaulaa'i kuwan mushrikiinta iyo wa aabbaa'ahum aabbayaashood ilaa cumrigii muddadii ay joogeen oo baadinimada ay ku jireen ay ku dheeraatay oo muddo qarniyaal ay ku sugnaayeen, xataa jaa'ahum ilaa uu yimaado alxaqu, xaqi ilaa uga yimaado, iyo wa rasuulun rasuulkaoo mubiinun caddaynaya xaqa oo bayaaninaya, rasuul digaaya digidiisuna ay caddahay iyo xaq ilaa ay uga yimaadaan ayaan kuwan u raaxeeyey oo ay joogeen oo Ilaah yidhi. Markuu xaqa u yimid inay raacaan markii la sugaaya, marka waa ay ku kadsoomeen barwaaqaysiga iyo muddooyinka cumrooyinka cumriyaalkaas hore kusoo jireen. Walamaa jaa'ahum markii uu yimid alxaqu xaqi, qaaluu waxay yidheen haadaa kan sixrun waaba sixir. Qur-aanka xaqa u yimid ay sixir ku tilmaameen. Wa innaa anagu bihi asagaba kaafiruuna kuwa ku gaaloobaan nahay. Waa isla weynaadeenoo waa iskibirsiiyeen, gaalnimana waa ay ku tilmaameen oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasay jeesiyaas usii baxeen. Weliba Ilaahay wuxuu nooga warbixinaa jala wacalaa rasuulkeenna Muxameda sala Allahu calayhi waalihi wasalam qoomkiisii loo soo diray mushrikiin alcarab ahaa markii uu imaanayey xaalka ay ahaayeen iyo sida ay u kibreen iyo sida ay u dhumeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay jala wacalaa war qoladaani sababta ay u wareersan yihiin Allah ayaa u raaxeeyey muddo dheer adduunyada ayay barwaaqo soo joogeen ayaga iyo aabbayaashood, cumriga ayaa la tagoo la dheeraada baadinimada ay ku dheeraadeen. Markaasay waxay u haystaanba dariiqa baadidaasi inuu yahay midka ay barwaaqada ku gaaraan, midka u toosinayana inuu yahay ayay u haystaan, ilaa rasuul markaa u yimaado xaqna uu usoo dego. Xaq ayaa u yimid oo waa kitaabkii Qur'aanka, rasuul ayaana u yimid waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkaoo cadoo risaaladiisa iyo digniintiisu ay caddahay muuqato rasuulka ayaa u yimid. Marka rasuulka yimidna waxa ay markaa sameeyeen oo ay yidhaheen xaqa aad wadato iyo waxaan aad kula socda adiga waaba sixir, mucjisaad ma u naqaanee sixiraan u naqaanaa, waana ku gaalowno, waa diidannahay. Jeejees kale iyo idabdarro kale iyo qiyaas dhumay ayay galeen, waana midda maanta dadka inteena badan ay wax ku qiyaasaan oo ayna ka dhumisa arrimaha. Bal matactu, bal iska dhaafo warkaa. Ilahay wuxuu yihi matactu waan u raaxeeyey haaulaa'i kuwan oo mushrikiinta ah wa aabbaa'ahum iyo aabbayaashooda adduunya ayaan siiyey, xataa jaa'ahum ilaa uu yimid alxaqu xaqi uu yimid iyo wa rasuulun rasuulkaoo mubiinun cad oo rasuulnimadiisu ay caddahay muuqato. Walamaa jaa'ahum markii uu yimid alxaqu xaqi, qaaluu waxay yidhaheen haadaa kan sixrun waa sixir, fa innaa anagu bihi sixirkaba kaafiruuna kuwa ku gaalooba ayaan nahay. Sidaas ayay dhaheen. Waxay kaloo dhaheen waqaaluu waxay yidhaheen ayuu Ilaah yidhi, ayagoo hadda ka hor imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax soo dejiyey marka hore diideen, haddana hadday dhacayso in wax la soo dejiyo waxay leeyihiin ninka lagu soo dejiyey ma aha ninkii mudnaay ma ahan, war idinka maad qaybisaan. Allah ka jawaabi doona arrinkaas. Waqaaluu waxay yidhaheen ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa mushrikiinti waay lowlaa nuzila hallaa nuzila oo maa la dejiyo haada alqur'aanu qur'aankan mac hadday sax tahay maa lagu soo dejiyo calaa rajulin nin, ninkoo min alqaryatayni labadii magaalo mid uun ka mida, cadiimin ee weyn, ninkoo cadiimin weyn, nin weyn oo labadan magaalo, labada magaalo waxay ula jeedaan Daa'if iyo Maka, Maka iyo Daa'if laba magaalo waaweyn oo caana ayay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin war labadan magaalo ee magaalooyinka ugu waaweyn ee Daa'if iyo Maka ah nin weyn oo labada magaalo midood ka laga yaqaano muctarifa maa lagu soo dejiyo qur'aankan haddii uu yahay mid saxoo toosan, markii agoon maskiin oo tacbaana oo Moxamed bin Cabdilaahi la yidhaha loogu soo dejinayo. Ilaahay jawaabtiiu ka bixiye dhegayso. Ilaahay wuxuu yidhi ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, rabbigaa naxariistiisi, nebinimadu ay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahay rabbigaa naxariistiisi iyo nebinimadii mayagaa qaybiyey risaalada iyo qur'aankii oo meeshay rabaan qofkay rabaan rasuul ka dhigaan, yaa iisoo doorta layidhi oo iisoo xula dhaha ayagi ma jirto, waay ayaga qaybin maayaan, maba ogaa ilan maba yaqaanaan mana oge. Naxnu annaga ayuu ilaah yidhi qasamnaa waan qaybinaa baynahum ayaga dhexdooda maciishatahum noloshooda filxayaati nolosha addunya dhoweed, maciishadooda iyo waxa ay ku noolaa lahaayeen annagaa Ilaahay wuxuu yidhi u qaybina jalla wacalaa, annagaa ayaa u kala qaybino waa kala siinaa. Wa rafacnaa waana kor yeelnaa bacdahum qaarkood fowqa bacdin qaarka kale korkiisa darajaatin darajooyin aan dheeraysiinaa oo isku mid Ilaahay wuxuu yidhi kama wada dhigin, midba mid kale ayuu u baahdaa, midkaana midkaanu u baahdaa, waa laysku soo celiyaa, midba midka hore usoo laabtaa, qaarkood qaarka kaleu milkiyaa, sidaasaa laga yeelaaho. Ilaahay wuxuu yidhi war qoladan waa qola ayaga maamulka Rabbi hoostaagan, khalaa'iqdoo dhanna maamulka Rabbiyo hoos taagan yihiin, waa dad noloshooda iyo arsaaqadooda Ilaahay uu qaybiyo jalla wacalaa nolosha adduunyada markii ay ku jiraan, waana uu kala sarraysiiyaaho hal meel ma wada dhigo, lixikmatin yaclamuhaa oo ay ka mid tahay liyattakhida bacdahum qaarkood si uu ugu Yeeshaan bacdan qaarka kale sikhriyan jeesjees, si qaarkood qaarka kale ugu jeesjeesaan xagga acmaasha iyo waxa ay samaynayaan. Waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Waraxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisu, waa nebinimadii ka mid taha, khayrun, waa ay ka khayr badan tahay, mimaa kii xaggiisa yajmacuuna ay kulminayaan, waxa ay aruurinayaanoo maaloo gacantooda ku jira. Raxmadda Rabbigaha ka khayr badan ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegaa mushrikiinta edabdaradooda iyo aflagaadadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mucaaradeen, ay ka hor yimideen oo ay leeyihiin: war haddii Qur-aankan la dejinayo ay dhacaysa xataa, maa lagu soo dejiyo nin weyn oo muctarifoo la yaqaano, dadka indhahooda ku weynoo labada magaalo Maka iyo Daa'if midood uun ka dhashay, midood uun ka dhashay. Labada magaalo Maka iyo Daa'ifa loola jeedaa, Ibnu Cabaas iyo Cikrima sida laga wariyey waa Qataada. Marka labada ninoo waaweyn yay ula jeedaan? Tusaale waxaa laga yaabaa inay ula jeedaan Waliid ibnu Muqiir oo kale iyo Curwat ibnu Mascuud Athaqafi oo kale. Curwat ibnu Mascuud Athaqafi ree Daa'if uu ahaa, nin macruuf oo muctarif oo xagga laga yaqaano waa. Waliid ibnu Muqiirana oday waayeelo laga yaqaano oo muctarif oo Maka degan uu ahaa oo Qurashi ah. Marka waxay leeyihiin: maad raggaas waaweyn oo la yaqaano oo macluumka ah, hadday nebinimo jirto, maa ayaga loo soo dhiibo? Maxaa nin iska maskiina oo ceyran waxba haysan, iska agoon ahaan jiray oo dadkaba iska dadka marka mujeedaa caadiga iska ah, maxay tahay risaalada lagu soo dejiyey iyo Qur-aanka loo soo dhiibay? Maxaa waaye marka mujeedaa maasaan la yeelo? Len ayagu maxay wax ku qiimaynayaan? Lacagta iyo maalka iyo adduunyada, darajo adduunyo ayay qiimahooda ku dhisan tahay. Marka waxay leeyihin ninka lacagta badan leh oo magaca leh oo mansabka lehoo marka mujeeda aada loo yaqaano, muctarifka ah oo nin weyn oo macruuf oo dadku maanta ay usoo wada istaagayaan ah, ninkaamaa loo soo dhiibo, kaasaa saxane. Saa marka cunugaa yar loo soo dhiibayo wax jira maaha waxaani. Saasoo kale ayay ka cabir qaateen oy ka dhigteen, laakiin xisaabkaa ka dhumay. Tusaale gaaban uu Ilaahay jalla wacalaa siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: maayagaa qaybinaya naxariista Rabbigaa? Nebinimadii miyaa ayaga loo dhiibay oo layidhi kala qaybiyo, meesha ay mudan tahay dhiga? Yaa u dirsada hawshaasi? Cidna Ilaahay uma dirsane, asaga ayaa subxaanahu wa tacaala yaqaana meesha uu dhigaya risaaladiisii. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Allah asagaa yaqaana meesha uu dhigayo risaaladiisii, cidduu soo dirsanayo. Ilaahay cidna ugama aqoon badna, umana baahna in ayaga uu soo weydiisto. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, war markay indhataagayaan oo ay raxmadda Rabbi iyo risaalada inay qaybiyaan ay rabaan, war hortaro risqigooda ma qaybsan karaan? Waxay ayaga cunayaan iska dhaaf dad kale, waxa ay cunayaan ayagu intay samaystaan oo ay qaybsadaan oo midkay raba siiyaan, midkay rabaan u badsadaan, kay rabaan ka yaraayaan, ma samayn karaan? Maya. Ilahay wuxuu leeyahay annagaa u qaybina risqigooda iyo noloshooda iyo maciishada ay ku noolaa lahaayeen, nolosha adduunyada annaga ayaa u qaybina, waana kala badinaa, ayuu Ilaah yidhi. Xikmad Rabbi uu ogyahay daraaddeed qaarkood qaarka kale ayaa laga saramariyaa. Isku jin lagama wada dhigo, waa la kala saramariyaa. Xikmad Rabbi uu ogyahay oo ay ka mid tahay qaarkood qaarka kale ay ka dhiganayaan kuwa ay ku jeesjeesaan oo ay yasaan oo ay isku dhimaan, oo kan kanu u baahan yahay, kana kanu u baahan yahay, kana kaasuu usii baahan yahay. Sidaasaa Rabbi ka dhigaa. Naxariista Rabbinaana ka khayr badan dhammaan waxa ay makhluuqu kulminayaan ee gacantooda ku jiro, maal iyo waxaasoo dhan ah. Naxariista Rabbi ka dheeriya ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Qaala tacaala: waqaaluu, waxay yidhaheen, ayuu Ilahay mushrikiintii, lowlaa nuzila, oo maa la dejiyo, haada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin korkii, ninkoo min alqaryatayni, labada magaalo xaggooda ka ahaaday, waa Daa'if iyo Maka, rajulkaoo cadiimin weyn. War nin weyn oo magacle meeqa inoo joogta? Cunugan agoonka ah oo maskiinkaa ee tacbaankaa iska dhallinyarada ah, waxba aan heli karin, marka nagula wareerinaayo, meeqaa joogta? Makana waxaa jooga rag waaweyn oo muctarifoo la yaqaana, Madiinana waxaa jooga rag waaweyn oo muctarifa. Nin labadan magaalo mid uun kamida laga yaqaano oo muctarif ah oo macquul ah maa lagu soo dejiyo markii Muxamed ibni Cabdilaahi oo agoona lagu soo dejinaya? Sidaa ayay yidhaheen. Ilaahay asagoo ku radinaya arrinkoodii wuxuu yidhi: ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybinaaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisii? Maya waa jawaabtu. Marka ay laysa alamru marduudan ilayhim, talada iyo arrinku ayaga loomaba soo celiyo, shaqana kuma lahan, bal Allah ayay talada u taallaa, asaga ayaana yaqaana risaalada meesha uu dhigaayo. Ilaahay asaga ayaa ku dejiya khalqiga midka ugu daahir ahaasho badan xagga qalbiga iyo xagga nafta, uguna sharaf badan xagga beytka, uguna daahir ahaasan xagga asalka. Taa ayaa Ilaahay ku dejiyaa, taana Ilaahay asaga ayaa yaqaana. Laakiin ayagu wuxuu Ilaahay markaa mujada inoo sheegay inay meeshaa ku wareersan yihiin. Kadib uu marka haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegaa khalqigiisa waxa uu siiyey oo maal iyo risqi iyo caqli iyo fahm ah inuu ku kala saramariyey. Way ku kala sarreeyaan dhammaantood waay. Ilaahay ayaa bixiya, mana simino, waa ku kala sarraysiiyey xigmad uu ogyahay daraaddeed. Taaba kama aysan doodine, tanna maxay uga doodayaan waay? Naxnu annaga ayaa qasamnaa.
Qaybinay baynahum ayaga dhexdooda waay kuwaani maciishatahum noloshoodii filxayaati noloshii adduunyaa dhoweed ay ku dhex noolaanayeen. Warafacnaa waan kor yeelnay bacdahum qaarkood fowqa bacdin qaarka kale ka kor darajaatin darajooyin ayaan dheeraysiinay, liyattakhida si ay u yeeshaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale sukhriyan jeesjees iyo dheeldheel ay ugu jeejeesaan ay ugu marka mujeedaa ka dhigteen. Sidaasaa macnaha arrintii ma'aalkii uu u naqday. Laamu tacliil ma ahane, macnaha hadda waxaa waa xikmad Rabbi ogyahay uu sidaa Ilaahay u yeelay, laakiin ma'aalkii kala sarrayntooda waxay ka dhalatay qaarkood qaarka kale inuu u leylsmo oo u jilicsanaado, oo hadda markaa uu kan uu kaas u baahdo, kaasna uu kan u baahdo waay, si ay ugu jilicsanaadaan oo macnaha waxaa waay isku leylisan yihiinoo ay isu baahan yihiin laga dhigay liixtiyaaji hada ilaa hada wa hada ilaa hada, kana kan u baahan yahay, kana kan waay. Waraxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisiina khayrun waa ay ka khayr badan tahay mima yajmacuuna waxa ay kulminayaan oo dhan. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida. Meeshaa marka cabirkoodu wuxuu ku dhisnaa ayagu inay wax ku cabireen muuqaalka adduunyo, yaa maanta maal haysta, yaa darajo haysta, yaa la daba ordaa, sidaas in loo kala khayr badan yahay, loo kala fiican yahay ayay aamineen. Maantana dadkeennu saasay u bateenoo midka xoogaa xoola leh oo magac iyo saldano leh dadka kale inuu ka fiican yahay uu yara ka darajo sarreeyo oo wax walba ka mudan yahay ayay u maleeyaan. Qoladaa marka sidaasay u dhumeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka Allah maba qiimeeyo adduunyada iyo nolosheeda, dhaldhalaalkeeda iyo mansabkeeda iyo maalkeeda, midna Ilaahay agtiisa qiimo kama taalo. Adduunyo dhammaanteed waxay doonta ha ahaatee Ilahay agtiisa garab kareeco qiimo kalama dhamma. Hadday kala dhammaa lahaydna gaal waxba kama cabeen, maadaama wax qiimaa Ilahay agtiisa aysan ka lahayn. Ma marka mujeeda wax macnaha soo kordhin mayso in gaalada ay u badan tahay oo gaaladii uu ku dhoobay oo inta badan ay qaateen. Markaasuu Ilaahay noo sheegaa arrinkaasi ay qiimaynayaan iyo adduunye ay ka daba ordayaan inay ku dhumayaan, wax faa'iidaana aysan ku jirin, ee Ilaahayna uusan waxba ku qiimaynin qofka adduunye inuu haystay in kale. Iimaanka iyo camalka saalixa qalbigiisa ku jira ayaa Ilaahay qiimeeyaa. Halkaasaa Ilaahay ka cabira oo ka miisaamaa, sida xadiidka nabigeena ahayd: Ilaahay ma fiiriyo muuqaalkiina iyo jismigiina iyo quruxdiina iyo maalkiina, ee wuxuu fiiriyaa qalbiyadiina iyo camalada wan wanaagsan ee aad samaynaysaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka walowlaa an yakuuna annaasu, dadku inay ahaanayaan ma ahaateene ummatan ummad, ummadoo waaxidatan ee keliya, filkufri gaalnimada marka mujeedaa ku midaysan inaan ka baqayna ma ahaateene, la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman qofkii yakfuru ku gaalooba biraxmaani Allah raxmaanka ku gaaloobaya libuyuutihim guryahooda waxaan u yeeli lahayn suqufan saanqaafyo oo min fidatin qalin ka samaysan fido, iyo wamacaarija jaranjaro oo qalin ka samaysan ayadana waa oo calayha korkeeda yadharuuna ay ku korayaan, jaranjarooyin ay ku koraan oo qalin ka samaysan iyo guryo wada qalin kor uga daboolan yahay fidada qaaliga. Walibuyuutihim guryahooda waxaan u yeeli lahayn abwaaban albaabo iyo wasuruuran sariiro ayagana dahab iyo qalin ka samaysan, sariiryaalkaasoo calayha korkeeda yatakiuuna ay ku dangiigsanayaan, ku santicsanayaan, ku raaxaysanayaan. Wa zukhrufan iyo waxyaabaha laysku qurqurxiyo oo laysku dhaldhalaaliyo, ay wadahaban waay, sida Ibnu Cabaas uu ku sheegay waay. Dahab iyo waxyaabaha ilan qalina lasoo sheegay, waxa laysku qurxiyay dahab iyo qalinba way naqdaan, iyo wazukhrufan ay dahaban aan uga yeeli lahayn waay. Waxaasoo dhan aan u dhaldhalaali lahayn. Wain kullu dalika maa kullu dalika arrinkaas lasoo sheegay dhammaantiis ma ahaanin lamaa mataaculxayaati ilaa mataaculxayaati, nolosha raaxadeedu un bis waay, nolosha addunya dhoweed. Waxaasoo dhan isku soo leexi waa nolol adduunya iyo barwaaqadeed oo keliya, waxay goyso ma lahan. Waalaakhiratu aakhiradii cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaataya lilmuttaqiina dadka Alle ka cabsaday ayay u sugnaatay. Aakhiradii oo Rabbiga agtiisa aadana dadka mutaqiinta ayaa iskale oo ay u taagan tahay ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Allah markii uu noo sheegay inay dadkan dhumeynay qiimaha ay qiimeeyeen adduunya ku qiimeeyeen oo qofkii adduunya haysta ay saas u aamineen, Ilaahay wuxuu yidhi haddaan dadku inta badan oo jaahiliinta siismada maal aan siinay inaan jecelnahay inay tusinaysay u maleeyaan qofkii aan siinay, maadaama ay saas ugu maleeyaan waxay ku kulmayaan gaalnimo. Taa haddaysan jiri lahayn gaalada kuwa ahee Rabbi ku gaaloobay waxaa Ilaahay uu yidhi aan sii lahay adduunyadii oo dhan jaranjarooyin qalin ka samaysan iyo saanqaaf guriga koreeye qalin ka samaysan ay ku koraan ayaan sii lahaa, markaasaan dahab ugu dari lahaa, qurux iyo dhalaal oo dhan adduunya o dhan aan ku dhoobi lahay oo Ilaah yidhi. Laakiin waxaa laa loogu dhoobi waayey oo loo badsha keliya oo mu'miniinta halaalkoo loogu soo daray, macnaheedu waxaa waaye dadku yaysan ku gaaloobin. Ilaan dadku waxay aaminsan yihiin, ictiqaadsan yihiin ciddii Ilaahay maal siiyo oo mansab iyo darajo uu siiyo oo adduunye ku saabsan oo xil adduunye ku saabsan ah, waxyaabahaas marka laysugu daro ay dadku u maleeyaan in Ilaahay jecel yahay. Hebel waa marka waa u dhacatay, waalidkiisaa u duceeyey, say dadkeennaba hadduu dhahaan marka xoogaa adduunye uu helo. War hadda marka mujeedaa bahasha xoogaa si ayay nooga qaldan tahay. Ilaahay agtiisa qiimaha adduunyo ma ahan, adduunyana waxba kuma qiimeeyo. Taa ay dadku xoola siintu qofka la siiyey in la jecel yahay ay u maleeyaan ay ku cabireen, Ilaahay iimaan iyo camal saalixu wax ku jeclaadahay, kuwaas waxba kuma jeclaado. Wa qofka adduunyaha haysto ama yousan haysan, Waa jeclaashada Alla wuxuu ku heli karaa aliimaanu waalcamalu saalix, in Ilaahay uu rumeeyo, camal saalixan uu la yimaado. Marka barwaaqo Ilaahay siiye, Ilaahay uu ku shukriyo. Marka Ilaahay imtixaanana, Ilaahay uu u sabro, Ilaahay yaqaano. Qofkaa iimaanka iyo camalkaa saalixa leh ayuu Ilaahay jeclaadaa jala wacalaa. Ee inuu xoolo haysta inuusan haysan wax cabir iyo miisaana midna ma lahan. Laakiin bulshada iyo dadku intooda badan waxa ay wax ku cabiraan waa xoolaha. Ciddii xoolo haysata iyo maal haysata iyo darajo haysata waxay u haystaan in maaragta wanaag iyo wanaag ay qabto darteed waxaan loo siiyey oo la jecel yahay. Taana ma ahan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda Ilaahay wuxuuna leeyahay dadku inay ku fidnoobayaan oo ay gaalnimada ku wada midoobi doonaan oo hal ummadoo wada gaalo ah oo gaalo wada naqanayaan inaan ka baqayna ma ahaateene. Ilahay wuxuu yidhi qofkii Allaha ku gaaloobay oo dhanba waxaan sii lahayn adduunye quruxdeed oo dhan ayaan ku shubi lahayn. Barwaaqo meeshay ka gaareen, guryahoodan jaranjaro qalin ka samaysan, fido ka samaysan, iyo maaragta hadde maxay ahayd saanqaaf fido ka samaysan, iyo albaabo iyo sariiro ayagana qalin iyo fido ka samaysan, iyo dahab iyo waxaasoo dhan aan isugu dari lahaa. Laakiin waxa meesha ka imaanayo dadkiyaa ku fidnoobayo, dadkiyaa gaalnimada ku wada midoobaya. Saa daraaddeed Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ma yeelin, taa lama yeelin. Marka in gaalo ay wax haysataay wax qiimaha Ilahay agtiisa kama le xagga adduunyada. Maxaa yeele waxaan waa adduunyo, wax ay qiimo leedahana ma jirto. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadku inay ahaanayaan ma ahaateene, ummatan ummad, ummadoo waaxidatan ee keliya, filkufri waa macnaha gaalnimada ku midoobay ma ahaateene, la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman qofkii yakfuru ku gaalooba biraxmaani Allah raxmaanka libuyuutihim guryahooda suqufan sanqaaf oo min fidatin qalin iyo fida ka samaysan, iyo macaarija jaranjarooyin calayha korkeeda yadharuuna ay ku koraan, jaranjarooyin ay ku koraanna waa u yeeli lahayn ayuu Ilaahay leeyahay waay. Walibuyuutihim guryahoodii waxaan u yeeli lahayn abwaaban irdo iyo wasuruuran sariiro qalin iyo fida ka samaysan, calayha sariirahaas korkooda yattaki'uuna ay ku santeecsanayaan, ku dangiigsanayaan, iyo wa zukhrufan dahab ayaan u samayn lahayn oo waxyaabaha laysku qurxiyo dahabka. Wain kullu dalika, laakiin Ilahay wuxuu yihi kaas dhammaantiis ma ahaanin lasoo sheegay lamaa mataacu lxayaati dunya ilaa mataacu lxayaati dunya, nolosha adduunyo ee baaba'aysa dhammaanaysa un bis waaye, wax joogaaya ma ahan, wax dhammaanaya waaye. Aakhiradina marka haddee xasanaadkii ay samaynayeen adduunyadii aan cunis iyo cabid uga dhigaa, aakhiray imaanayaan wax xasanaa aday ayagoon lahayn, khasaaratii ugu dambaysa ayay dhacayaan, halkaasay marka meeshaas ku imaanayaan. Sidaasaa marka xadiidkii markaasaa sidaasaa marka aayaddu ayna tusinaysaa. Ama aakhiro, waalaakhiratu aakhiradii cinda rabbika rabbiga agtaada ahaatay, yaa iskale? Lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsaday. Halkaa aakhira daa'ima, adduunye wax dhammaanayo waaye, meelaan dhammaanayn. Barwaaqadan barwaaqa ka qaalisan aakhiray taallaa. Iimaanka iyo camalka saalixa ay la yimideen xaggaan ku siinahu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Waalaakhiratu aakhiradina cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaatay lilmuttaqiina, dadka Allah ka cabsaday ayay u sugnaatay oo iskalehoo heli doono. Waa kuwa marka waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Marka aayaadka kalena waa isla wada socdaan. Cidda jidka Alle ka leexatay, ilaan mutaqiinta in aakhira meel la siinayna loo sheegay, kuwa jidka Alle ka leexday adduunya ha la siiya ama la iska dhaafee, aakhira intay aadayaan? Waman yacshu can dikri raxmaani yaa noogala hadlaa. Darsigeenna dambe ayaana ku qaadan doonaa. Halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.